Qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ama jaadka ka ganacsada ee Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyeen saddex nin oo ay sheegeen inuu u xiran yahay keenista jaadka dalka la keeno, islamarkaana qiimo sare ay kaga iibiyaan. Haddii ay keensan lahaayeen aysan dowladdu u ogolayn, oo rag ka tirsan dowladda iyo kuwo ehela la-ah madaxda dalka ugu sarreysa u xiran yahay keenista jaadka oo aan lala tartami karin, sida ay sheegeen. Dadkan oo isku soo bax ay kaga cabanayaan arrinkaasi ama dadka gaarka ay sheegeen in keenista jaadku u xiran yahay ayaa sheegeen in sare u kac uu ku yimid tanii markii dadkaasi ay ganacsiga qaadka la wareegeen.
Waxaan inii sheegaynaa shacabka halkan isugu yimaada Soomaaliya, cabasho waxaan ka nahay jaadka hareeriga. Dad ayuu u qorshaysan yahay saddex qofa. Annaguna waxa waaye Soomaali ku dhibanaan nahay oo shacab oo gada. $15 haddaan gadno waxaa naloo soo yeerinayaa $42. $10 haddaan gadno waxaa naloo soo yeerayaa $42. De waxaan u shaqayna maba garanayno, jinni aan u shaqaynaa baan isniri waa sidaana lamaba hadlaanba. Waxuun jaad wado aan garanayn unbaa noo yimaada, jaad qoryaa oo dhagaxya ah. Maa dhagaxyada ay siiyaan u tuse eh. Ana siiya dhagaxyada aana tusne eh. Dhagaxyadaa un baan gadnaa. Haddayno maalin Ilaahay keena dhagaxyadaa un baan gadnaa. Walaalayaal, waa ku dhimana.
Hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo odayaasha ay cabashada ka yihiin inay wax ka qabtaan baan ka codsanaynaa. Waa ku dhibannahay, waxaan weligeen aragna maahan. Waxaan maaragtaa la cajabnay nuucaas, waxaas qoryaha oo la cajabnay oo wax nagala lee jirin oo wax maaragtaa naga fargelee jirin, wax nuucaas oo qashinka oo joqoraygu ma cuno, joqorayga ma cuno, oo wax naxariisaysa lahayn inay qabtaan baan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa. Oo nabadoonnimadu sheegtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka dhabeeyo oo Ilaahay subxaana qadira ka boqo baan ka codsanaynaa. Dadkan asaga madaxweyne waa shalay waa loo mudohoraaday, waa la soo shafray, laba habeen iyo laba meelood baa ummaddu burursanayd. Waxaasuu nugu beddelay haddaan nahay ummaddii shacabkii Soomaaliyeed, waxaasuu nugu beddela dad gooniya noo afduubo, waxaasuu nugu beddela maana ka filayn.
Annaga dowladda Soomaaliya waa dowladdeenni, mucaaradna kuma nihin, dhibna kuma wadno. Waxaan codsanaynaa annaga waxa weeye jaadka waa ka ganacsan jirnay. Nimanka jaadka u yimaada iyagoo jaad u imaan waa annaga hareeriga noo imaan jir. Boorsooyin baan keensanna, Hargeysa ka keensanna, waa nala kaga dhacay, waa keensanna, waa nala ka dhacay, waa keensanna, waa nala kaga dhacay. Dowladda nimanka ayraboorka joogaa nimanka jaadka keensaday u shaqeeyaan. Nimanka ayraboorka joogaa nimanka jaadka keensada ayay u shaqeeyaan. Hal marduuf oo kale meel kama keeni kartid. Tan labaad, kaa $5 jooga waxay ku rabaan $10, $10 bay ku rabaan. $10na annagu ma hayno.
Dowladda, madaxweynaha sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, waa dulmannahay, waa dulmannahay. Meelaan u dacweynaan weynay, wax nala hadlaan weynay, waa dulmannahay. Ugu yaraan hal sano ayaa hareerigaas laku haystaa. Dad baa naloo garda duubay, ganacsi xora ma ahan, dowladduna waa u jeedaa. Marka dulmigaas hanala ka soo gaaro, hoos hana loo fiirsho, dowladdu ha nala aragto waxa aan ku dhibanna, khaasatan dadka magaalada Muqdisho jooga oo hareerigada. Waa dhibanna, waa dhibanna, waa nalaku jawrfalay.
Nimana xeerka jaadka aqoon oo YouTube-ka laga soo dejiyey, YouTube-ka nimanka laga soo dejiyey oo aan ganacsi jaad aqoon, intaa dad isugu timid 40 sano inaan ka yarayn baan gadaynaa jaadka. Haddana jaadka waa la afduubay, dad goonihii u afduuban yahay. Ummadda Ilaahay oo dhan baa og, 10 jeer baan sheegnay. Annaga waxaan dacwo ka nahay dadka jaadka uu afduuban yahay, madaxweyne Farmaajo walaalkiis uu afduuban yahay iyo saddexda ninoo u shaqaysa, iyo saddexda ninoo u shaqaysa. Waa inala ka soo gaaraa.
Waa dadkii jaadka ka ganacsanayey oo aan ganacsi kala haysan, oo iskool hadday tahay iyo haddii ay tahay, haddii ilahay leeyahay caafimaad iyo hadday tahay nolol, dadkii intaas ka ganacsanaya weye. Dadkaani waa dadku matalaya ra'iisul wasaaraha Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Codsi qaasaan u diraynaa, waxaan leenahay: ra'iisul wasaare, waa hurdaaya, hurdada ka kac. Ganacsiga jaadka ee ka yimaada Etoobiya waa baadil xaaraana, ummaddii waa lagu dhibaateeyey. Haddii ilahay idinka leeyahay, intaa halkaan fadhidaana waxay wakiil ka tahay dadka Muqdisho jooga iyo hareerihiisa ay wakiil ka tahay.
Waxaan rabnaa madaxweyneheenna dowladda Etoobiya inaysan noo soo dirin waxay dhiigga Soomaalida ku dhuuqayso, inay jaad darisnimada noo soo dirto, jaad raqiisla noo soo dirto. Dowladda iyo dalka Etoobiya inaan nala ku dirin, dowladdeenna nala ku dirin, ganacsigeenna la qaldin. Saasaa rabnaa, inaan ganacsigeenna la qaldin, inaan xor nahay, madaxweyneheenna nala ku dirin, madaxdeenna nala ku dirin. Jaadka xunkaa oo maalin lagu qadaynaya inaana dalkeenna iyo dalkeenna ku gadanaan rabnaa.
Sidoo kale ganacsatada qaadleyda ayaa madaxda dowladda ugu sarreysa ee dalka ugu baaqeen in arrinkaasi wax laga qabto.
Dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa ummadda jaadka u xiran yahay oo saddexda nina inaad naga qabataan oo Soomaalida Bilyaniska oo ku nool magaalada Muqdisho oo jaadka ku nool, oo agoomo leh, oo aabbo leh, oo oday leh, oo habar leh, oo masaakiin leh. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo intii xil garanaysa oo xanuun qabanaya oo dhan, oon u sheegna halkaan uga sheegna bulshaweynta inay naga qabtaan nimankaas saddexda nin oo jaadka u xiran yahay.
Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay il gaara ku fiiri arrinta noocaasa oo dhibaatada oo lagu hayo ganacsiga jaadka oo ummaddii lagu dhibaateeyey. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu ilgooni u yeesho, inuu wax ka qabto. Dowladdoo dhan baan ka codsanaynaa.
Waxaan codsanaynaa dadka nagu matala awoodda sida ra'iisul wasaaraha, madaxweyne maamul goboleedka muxuu ahaa Galmudug Qoorqoor, muxuu ahaa ninka gobolka Banaadir Cumar Finish, Guudlaawe, intana bedesho oo magaca dowladnimo nagu matasha. Waxaan codsigeenna gaarsiinaynaa inay naga soo gaaraan.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.